Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Taariikhdu waa 2da Februari sanadka 2017-ka. Waa maalin Khamiisa oo xambaarsan laba munaasabadood, labadaasi oo kale ah in murashaxiintii ugu horreysay u tartamay madaxweynaha Soomaaliya ay maanta jeedin doonaan khudbado. Sidoo kalena waxaa 5ta galabnimo maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaaraysaa dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, in dacwadda la gudageli doono iyo in la laali doono. Laakiin waxaan doonayaa inaan idin qaadaa dhiga afartan murashax ee ku jira group A-ga ama soo geli doono group A-ga oo wareegga koowaad codadka ugu badan heli doono. Sidoo kale waxaan rabaa in aan arrintan ku qaadaa dhigo waxa dhici doona ee dhinaca Damajiid ama dhinaca kooxaha mucaaradka ee isbedel doonka ahi ay ku fikirayaan. Waxaan kaloo doonayaa in aan idiin qaadaa dhigo in doorashadaani ay xigi doonto colaad, maadaama kooxda Damujadiid ay mar walba ku xisaabtamayaan ama uu qorshahoodu yahay in haddii laga guulaysto aysan aqbalin natiijada guusha. Sidoo kale sheekooyinka la yaab kale ee aan idiin hayo waxaa ka mid ah in madaxa ololaha doorashooyinka ama madaxa ololaha doorashada Xasan Garguurte, Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu la kulmay xildhibaanada beeshiisa ee Madakicis, oo aan ka wado beelaha Habargidir iyo Duduble. Laakiin intaan sheekooyin fara badan oo ku saabsan amuurahaas idiin gelin, waxaan ku daahfurayaa intee cod ayay kala helayaan murashaxiinta ku jira group A.
Website caano la hubo, warka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caano la hubo, wararka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Wareegga koowaad ee tartanka doorashada group A waxaa ugu cod badnaan doono Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna heli doonaa codad u dhexeeya 71 cod ilaa 76 cod. Isla wareeggaas koowaad ee group A waxaa soo dhoweyn doona oo ku celiiri doona booska madaxweynihii hadda waqtigiisa dhammaaday, murashax Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Xasan Garguurte wuxuu heli doonaa codad u dhexeeyo 61 ilaa 70 xildhibaan. Waxaana xusid mudan in Xasan uusan cod intaa ka badan heli doonin, iyadoo dhinaca kalena Xasan uusan haysan lacag fara badan sida ay dadka qaarkood aaminsan yihiin, maadaama lacagtiisa inta badnayd uu ku bixiyey lobbying ee Etoobiya, saraakiishooda ee ciidamada iyo arrimaha dibadda uu ku laaluushay si ay xildhibaanada ugu qasbaan iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Xasan wuxuu heli doonaa 61 cod ilaa 70 cod wareegga koowaad. Iyagu laakiin markaa la sheekaysto waxay ku doodayaan in wareegga koowaad ay heli doonaan 110 xildhibaan. Laakiin xitaa haddii 120, 140 ay helaan, marnaba Xasan Sheekh Maxamuud ma guulaysan doono, inuusan guulaysan doonin Xasan, uusan madaxweyne noqonayn ama uu tartanka doorashada ku guulaysayna anigaad saadaasheedii ku xasan doontaan. Waxaa kaalinta saddexaad ee codadka cidhiirin doona ama soo geli doono musharaxa ama murashaxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaalin saddexaad kaga jira daraasadda aan samaynay ee qiimeynta codadka, waxa uu heli doonaa inta u dhaxaysa 50 cod ilaa 65 cod ayuu heli doonaa wareega koowaad. Afarta murashax ee ku jirta group A-ga, daraasadda iyo qiimeyntii xog ururinta aan samaynay waxa ay muujinaysaa in uu ugu cod yar yahay ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee Soomaaliya, murashax Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Xalweyste. Musharax Cumar Xalweyste oo lacag ka naawilaya weli Imaaraadka Carabta, waxna aan ka helin, haddii lacagtaas uu helo ugu dambeyn maalinta Axadda ah, codadka uu heli doono kama badnaan doonaan inta u dhexaysa wareegga koowaad 33 cod ilaa 40 cod, 33 cod ilaa 40 cod. Maxaa yeelay Cumar Cabdirashiid siyaasiyan ma aha nin shacbiyad haysta, shakhsiyanna waa ruux ku eedaysan in uu galay khiyaano qaran, taas oo ah in uu bixiyey oo uu Kenya ka iibiyey badda Soomaaliya, baddaas oo dacwadeedu natiijada ka soo bixi doontana maanta la sugaayo. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ma aha nin saqiya oo looga bartay inuu dadka dhaqaaleeyo ama wax siiyo. Waxaa lagu yaqaanaa ruux baqayla. Waxaa xitaa laga yaabaa haddii Imaaraadka Carabta lacagta uu ka sugayo uu helo in uusan bixin oo uu haysto, maadaama uu og yahay in uusan cod ka heli doonin xildhibaanada Soomaaliyeed. Haddaba wareega koowaad kadib maxaa dhacaya? Waxaa Hotel Peace degan saraakiishii sirdoonka Etoobiya iyo la taliyihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda ama logisticada waxa loo yaqaano. Saraakiisha sirdoonka Etoobiya ee ninkaa la taliyaha uu ka mid yahay iyo saraakiil kale waxay Hotel Peace u degan yihiin inay dejiyaan qorshihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysan lahaa. Qorshaha koowaad ee plan A-ga ay wataan Itoobiyaanka wuxuu yahay in xildhibaan kasta teleefoonkiisa gudaha uu la galo, uu markuu codeeyo soo sawiro. Haddii sida caadiga murashaxiinta iyo guddiga doorashada diidaan in teleefoon gudaha lala galo, wuxuu qorshaha lala yahay in xildhibaan walba ay ku xisaabtamayaan la siiyo number, kadibna warqadda uu ka codaynayo uu dhabarka uga qoro nambarkaas afgarashada ah. Haddii taasi dhici weyso oo Itoobiyaanka iyo Damajiid ay gartaan in wareegga koowaad ee doorashada Xasan Sheekh Maxamuud tirada ay ku xisaabtamanayaan ee ah 120 ka yar uu helo, wuxuu qorshaha yahay markaaba in ciidamada ay ka baxaan aagaga gudaha iyo dibadda, hoolkana rasaas laga rido, kadib nalka la damiyo, sidaasna uu buuq ku dhaco oo lagu qaarijiyo murashaxiinta la tartamaya Xasan Garguurte. Laakiin dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed iyo murashaxiinta kale isbeddoonka iyaguna waxay diyaarsadeen ciidamo ka tiro badan inta uu haysto Xasan Sheekh. Laakiin marka dhan walba laga xooriyo, Xasan Garguurte iyo Itoobiyaanka waxa ay doonayaan in haddii laga cod badiyo ay dagaal ridaan ama doorashada ay afduubaan oo ay ku dhawaaqaan in ay guulaysteen. Laakiin kooxaha kale isbedeldoonka laftooda Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo waxaa ka go'an si kastoy noqotaba in ay dagaalamaan, oo maadaama Itoobiyaanka faragelin doorashada uu ku leeyahay, wax walboo dhacaba ay ciidan u diyaarsadeen inay dagaalamaan. Oo tusaale ahaan intii badneed ciidamadii militariga 89% Shariif Sheekh Axmed ay raaceen. Haddaan dhinac kale ihahdana, qabiilada deganaa ciidamadoodii Muqdisho ee ugu awoodda badnaa ee sida Abgaalka 86% Shariif Sheekh Axmed u raacay, Habargidir ciidankoodii 100% waxay raaceen ama 98% waxay raaceen Shariif Sheekh Axmed, Mursadaha ciidankoodii 78% waxay raaceen Shariif Sheekh Axmed. Marka waa arrin muuqato in haddii sida Itoobiyaanka wataan musuq maasuqa faragelinta ay sii wadaan oo doorashada lagu shubto oo xoog laysku dayo laysku muquuniyo, in uu dhacayo dagaal. Inuu dagaal dhacana dad badan ayaa habeen iyo maalin Ilaahay ka tuugaya, oo mucaaradka waxay rabaan jaaniskii ay uga argudan lahayn Xasan Garguurte. Qorshaha kale Damajiid ay dejin karaan wuxuu yahay in maalinta doorashada dhacaysay ay qaraxyo iyo miinooyin fuliyaan, ciidamada isku dhacooda ka shaqeeyaan, si beesha caalamka loo cabsi geliyo oo aysan doorashada uga soo qayb gelin ama goobjoog uga noqon. Laakiin guddiga doorashooyinka waxaa ku waajibaya sharciyan in xildhibaanada codaynaya aysan telefoon la gelin halka lagu codaynayo, oo xildhibaan kasta la hubiyo inuusan telefoon wadan. Murashaxiintana waxaa ku waajiba in ay meesha qof xildhibaan kasta uu ku codaynaya ay geystaan dad fiirinayo inuu jiro xildhibaan wax sawirayo iyo inuu jiro xildhibaan inta gudaha markuu garaqal la soo baxo warqadda dhabarka ka calaamadaynayo. Haddii labada la sameeyo, Xasan waa ku daayay. Waxaa kaloo meesha yaallo security advice ama talooyin dhinaca ammaanka la xiriira, oo ah amniga hoolka Doorashada ay ka dhacaysay yaa joogo, yaa fulinayo, yaa u madaxa ciidanka fulinayo? Gudaha maxaa looga baahan yahay inay hub ay la soo galaan? Haddii hub ay la soo gelayaan, waa murashax kastaba in ciidanka uu ku kalsoon yahay oo gudaha la soo galo. Haddii bannaanka la dhigayo ciidamada amniga, waa in saraakiil siman iyo ciidamo siman hoolka bannaankiisa la dhigaa. Sidoo kalena wadooyinka hoolka soo galo waa inaysan murashaxiinta isku hadlayn, ciidan Damujadiidka amar qaato oo iyagana ciidan dhigtaan. Haddii intaa la sameeyo, Xasan meel looma dhaqaaqi doono. Tusaale, haddii hoolka gudihiisa iyadoo lagu jiro Xasan uu isku dayo inuu toogasho sameeyo, nalka damiyo, rasaas la rido, wuxuu ka mid noqon doonaa dadka halkaa ku dhimanaya. Sidaa darteed kuma dhici karo, wadnihiisa ma siiyo, isagii saraakiisha Itoobiyana ma siiyaan wadnahoodu inay halkaa ka sameeyaan qallaasa ka sameeyaan gudaha hoolka. Haddii la telefoon lama geli kartaana, xildhibaanku kuma helaya jaanis uu ku waxeeyo oo ku sawiro warqadda inuu codeeyey. Sidoo kaleeto xildhibaanku haddii la qalin lama geli karto gudaha, uma helayo jaanis. Haddii la geeyo dad batalaya murashaxiinta, sidoo kaleeto kormeer haddii la geeyo halkaa lagu codaynayana, uma suurtagelaysa lafteedii. Marka intaa waxa weeye jaanisis dadban, laakiin marka dhan walba laga xooriyo, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Garguurte waxay ka dhigan yihiin kuwa aan wareeg labaad cod ku heli doonin. Inta wareegga koowaad ay ku helaan unbay haysan doonaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte wuxuu ku eedeysan yahay inuu yahay ninkii dhulkii Soomaaliyeed yidhi Etoobiya ayaa iskale, inaga shaqo kuma lihi. Wuxuu ku eedeysan yahay Xasan Garguurte inuu yahay ninkii gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudiga u dhoofiyey. Wuxuu ku eedeysan yahay Xasan Garguurte ninkii ciidanka qaranka kala diray oo mushaaraadkoodu diiday inuu siiyo. Wuxuu ku eedeysan yahay Xasan Garguurte inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee gabdhaha Soomaaliyeed yidhi qadaamooyin Sacuudiga ka noqdanay iibsaday. Wuxuu ku eedeysan yahay Xasan Garguurte inuu yahay ninkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey ee hantidii qaranka xaraashtay iibsaday. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya madaxtooyada ka talinay Al-Shabaab soo galeen. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu yahay murashaxii ugu horreeyey ee dadkiisoo la dila shaah ku dul cabay. Wuxuu ku eedeysan inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa dhiigoodii qoyan intuu ag maray kuwii ciidanka ay Kenya duqeynayeen u sujuuday. Inta aanan u gelin madaxa ololihiisa doorashada Cabdikariim Xuseen Guuleed siduu u dhabar jibiyey ama uga shaqaynaya dhabar jibinta ama uu aqbalay in la dhabar jibiyey Xasan Garguurte, Etoobiya maxay ka doonaysaa Xasan? Etoobiya waxay ka doonaysaa Xasan haddii uu guuleysto ama uu madaxweynimada ay qasbigu soo celiyaan inuu u saxiixo dhulka Soomaali Galbeed in uu dhul Etoobiya yahay, aysan calaamad su-aal saarayn, oo heshiisyadii hore ee arrintaasi looga baaqsanayay uu isaga fuliyo, inuusan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisin, inuu keeno 30,000 oo askari Muqdisho kaliya oo ay la wareegaan dekedda iyo madaxtooyada iyo airportka iyo goobaha kaloo muhiimka ah, 30 askari oo Etoobiyaana, iyo inuu ra-iisul wasaaraha ka dhigo iyo wasiirka amniga iyo wasiirka mataqaanaa arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka boosisgaarsiinta, afartaa wasiir inuu siiyo Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha, inuu waxba kama jiraan ka soo qaado oo burburiyo heshiiskii dekedda Berbera iyo mataqaanaa ay ku kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo qolooyinkan dekedaha, shirkaddan dekedaha ee World Portiga la yidhaahdo, ee DP World la yidhaahdo ee Imaaraadka Carabta. Intaas ayuu heshiis mataqaanaa Ethiopian kula jiraa Xasan. Waayahay, waxaa intaa ku xijinayaa madaxa ololaha doorashada Xasan Garguurte wuxuu u magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ayaamihii ugu dambeeyey ee khilaaf xun ka dhexeeyey. Wuxuu siiyey Cabdikariin uu hormariyey hal sano lacag 150,000 ah oo dekeda laga siiyo oo gunaha maamulka Galmudug la siiyo. Wuxuu sidoo kale u dhiibay lacagtii uu hayay, intuu hayay ayuu u dhiibay, inta kalena waa la sugaa weli intaan budgetka saa u kala nidaamso ololaha doorashada ku gal. Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu la kulmay xildhibaanada beesha Madarkicis oo ah Habargidir iyo Duduble adeerkood. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanaa, idinka rabaa inaad Xasan Garguurta u codaysaan." Waxay ku dhaheen: "Adigaan weli madaxweynihii Galmudug maa tahay mise madaxweynihii Galmudug ma tihid?" Wuxuu dhahay: "Weli ani madaxweynaha Galmudugaan ah."
Waxaa lagu yidhi, maxaad ku diiday murashaxiinta Habargidir ee tartamaysa inaad u kaabiin garaysto? Sideed annaga nagu dhihi kartaa Xasan Garguurte siiya codkiina iyadoo rag murashaxiin oo Habargidir ay tartamayaan? Wuu aamusay, wuxuu dhaha, hadda idinka maxaa rabtiin? Waxay dhaheen, waxaan rabnaa annaga inaan ugu yaraan inaan qaadano ra-iisul wasaare. Wuxuu dhahay ha loo codeeyo. Kadib laba xildhibaanaa ka soo horjeesatay oo tiri, annaga Xasan oo codeynaa. Xildhibaanadii Habargidir oo dhan inta kale waxay gacanta u taageen in ay ra-iisul wasaare doontaan. Marka wuxuu ku yiri, talaan siinayaa, baxa, anigu Xasan iskuma fiicnayn, haddana wax interestii kama lihi, mashquul ku macay. Haddaa Habargidir ra'iisul wasaare u keeni kartiin, Cumar Cabdirashiid soo arka, Farmaajona soo arka, waxay hayaanna soo arka oo keena ra-iisul wasaare. Weliba aniga waxaan idinku talinaya ku yidhi Cumar, waa laga fiican yahay inaad Farmaajo heshiis la gashaan oo mataqaanaa ra-iisul wasaare ka soo qaadataan. Laakiin wuxuu yidhi, ogaada, waad i xumayseen haddaad Shariif Sheekh Axmed u codaysaan. Waa in Shariif iyo Xasan ay isla baxaan, laba nin oo abgaalowey. Haddaad ka dhiga diideen, waa idinku raaca qadiyadiinna, laakiin waxaan idin diray inaad ra-iisul wasaare Habargidir u keentaan. Maxaad qiyaasaysaan marka haddii ninkii dhammaa ee madaxa olaha u ahaa oo reerkiisii ku raacay in uu ay doontaan? So waxaa loo sheegaya Xasan Garguurta maaha shimbiriyahu heesta. Haa, dabcan waa saas. Wax Xasan loo sheegaya waxaa weeye shimbiriyahu heesta, koomada siyaasadeedu ku jiraa, been baa loo dhoodhoobayaa, xildhibaanadu lacagta waa ka cunayaan, ma helayo jaanis ay telefoon gudaha kula galaan, ma helayo jaanis ay warqad dhabarka ugu qoraan nambar loo sheegay. Waxaasoo dhan waa la isaga daba imaanayaa. Waataan idiin sheegay maalin dhaweydsan dhahay waa la cunayaa oo waa laga saarayaa guddiga kabtanka Itoobiyaanka ah ee senatarka ah ee beesha Mariixaan u dhashay ee la yidhaahdo inuu dhashay kala muujiyey, waa Mariixaan aan maqlay, ee la yidhaahdo Ismaaciil Fartaag. Waa laga saaray guddigii, jaf waa laga cunay. Marka hadalka maanta layga qoray waxaa weeye, Xasan Garguurta haddii laga guulaysto ma ogolaanayo, la'annuhu Cabdikariim Xuseen Guuloodo ah wiilkiisiba hadda markii baarlamaankii Galmudug xil ka qaadeen ma ogolaay, waa may, kana ma ogolaanayo. Waxa aynu filayna maanta, waxa aynu filayno oo aniga laygu xasan doono waxaa weeye, horta Xasan waa laga guulaysan si kastoo isu timaado. Hadduu wax kasta, cod kasta 120 hadduu helo, 104 hadduu helo, waxa weeye cod ka tira badanaa meeshan yaallo. Laba gooraba coalitionka isbedeldoonkaas uu shubay, waa laga guulaysanaa Xasan. Isiga rajo ma laha. Waxaad qiimaysaa qof kasta Soomaaliya markaad aragto wuu habaarayaa Xasan Garguurta. Marka aniga qiimaynteeda, daraasadayda ayaad igu xasanaysaa, horta Xasan waa laga guulaysanayaa. Waxa uu damacsan yahay oo dhanna uma shaqaynayso. Tusaale, xaloo dhan waxay ku mashquulsanaa video ay sameynayeen oo doonaya haddii maanta maxkamadda tirahdo waa gudagelina dacwadda badda, inay dhahaan annagaa ka shaqayna badda, dacwadda baddaan soo celiyey, sidaa sidaa weeye, waxa ayna daldalaan. Laakiin dacwadda badda gabadh leeda Muna Sharmaan ayaa arrintan ka soo shaqaysay. Intaan aniga xog hayo, dowladda Turkiga ayaa qarashka bixisay oo maxkamaddaas ku baxaya. Xasan Garguurte aanan waxba ka ogeyn. Axmed Cali Daahir fiidiisan ayaa ninka xereer sheeganayo, asoo marna waa fiicanta ka dhahayo oo haya, marna waa xunta inta ka dhahayo, intaasoo fiidiyo kala hadlaayaan ku hayaa. Markuu yimidna waa nin aanan waxba qaban karin, dadka meesha ka khudbaynayo kuma jirin. Arrintaa hadda safiiro oo Yurub oo afar safiira maanta u joogto oo Soomaaliya ka socoto, gabadhii looyarada aheeda joogto, looyar kaleto Maraykanka ayaa joogo. Kiiskaa Xasan meelna kama soo geli karo. Inuu ka soo geli karina waxaa laidin hayaa tusaalooyinka soo socda. Xasan ninka bad dhulka Soomaali Galbeed dhahaya soo maaha ee Etoobiya iska leh, oo dhulkan waa dhul Etoobiya, soo ninka dhahaya maaha? Ha, waayahay. Xasan Garguurta soo ma aha ninka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah ninkii badda iibsaday ra-iisul wasaare ku abaalmariyey, soo maaha? Dadka ma annaga madabaalaan ayaa loo sheegaya? Ilmaha yara damajiid ma annagay been naga dhaadhicinayaan? Baddan yaa iibiyey? Baddan Cumar Cabdirashiid soo ma ra'iisul wasaarihii? Haa. Markii horeba hadda xitaa marka loo fiiriyo dacwaddan in badda Soomaaliya dacwad la geliyo ayaaba khiyaano ahba. Taa lafteeda ayaa khiyaano ahayd. In baddayn wadahadal iyo dacwad la geliyo ayaa khiyaano ahayd. Maxaa yeelay wuxuu uu Cumar Cabdirashiid damcay Ee wasiirkiisa oo u saxiixay, baarlamaanka Soomaaliya xilligaasaa diiday. Simple, baarlamaanka xilligaasaa diiday. No, waataad ogeedeen wixii Kenya iyo Sheekh Shariif dhex maray, in maalintii Hotel Global lagu weeraray Xasan Garguurte ay dowladda Kenya qortay dacayadda ahayd inuu Shariif ka dambeeyey. Ismaysala xiriirkooda meesha u xumaami marayo arrintaa badda ku saabsan. Waana sababta xilligan hadda Kenya ay mataqaanaa u maalgelinayso Cumar Cabdirashiid, oo la doonayo iyaga iyo Imaaraadku ay doonayaan in markuu Cumar Cabdirashiid madaxweyne dal ka noqdo oo yidhaahdo dacwadda waa ka laabanay badda. Iyaguna waxay xilliga doorashada ugu beegayeen waxay ahayd inay ogaadaan go'aan ka soo baxaya maxkamaddan oo ah dacwadda waa la gudagelayaa ama lama gudagelayo. Ugu dambayn, 8-da bisha February waa maalin weyn oo taariikhiya. Waa maalin uu dagaalkii ugu cuslaa iyo loolankii ugu adkaa uu dhex mari doono Soomaali weyn iyo Etoobiya iyo dabadhilfyadooda. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku naawilayaa oo ay rajadiisu tahay in Soomaali sidii lagu yaqiinay ay ka guulaysan doonto Etoobiya. Laakiin in Soomaaliya guulaysato iyo in cadowga gumaystaha Etoobiya ay guulaysto waa mid ku jiro gacanta Soomaalida. Maanta waa mid ku jira gacanta Soomaalida. Berri lama oga. Berrito waxay ila tahay 4 sano kadib inuusan gacan Soomaali ku jiri doonin. Laakiin maanta go'aanka waxaa iska leh xildhibaan Soomaaliyeed. Dabadhilif u ahaa Etoobiya wuxuu rabaa, laakiin nin Soomaaliya maanta leh. Brita laakiin nin taabacsan Addis Ababa oo magaca Soomaali wata laakiin aan Soomaali ahayn aan lahaan doono. Waxa weeye waa la tijaabinayaa maanta Soomaalida. Tijaabadii ugu weyneed ayaa dhacaysa. Etoobiyaan way soo tijaabiyeen. Meles Zenawi wuxuu yidhi waan ku jabay Soomaaliya, laakiin marka labaad kuma jibi doono. Iyagoo habqana waa yimaadeen Muqdisho, Etoobiyan waa ka baxeen. Dagaalkii maalintaas Etoobiya lagu saaray midka weyn baa maanta taagan. Etoobiya ma ilowdee, way aarsataa. Maanta xildhibaanka Soomaaliyeedow, codkaaga ayaad qarannimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo waxay usoo dagaalameen dhaxalkii awowayaasha iyo ayeeyaasha aad ku badbaadin kartaa. Calankaa buluugga maanta codkaaga ay ku badbaadin kartaa, laakiin berri codkaada kuma badbaadin kartid. Maanta dadkaaga dad ka tirsan ayaa kusoo doortay, laaluushii haddaad doonto, laakiin berrito haddii maanta tan ay ku marto xildhibaan ma noqon doontid. Maanta 100,000 waad qaadan kartaa, 200,000 waad qaadan kartaa, laakiin ku xisaabtan in sidii kuwii kaa horreeyay u dhinteen oo kale qarax lagugu dili doono, ama haddaan qarax lagugu dilin oo tii alla oosan ku imaanin aad noqon doonto qof liidan oo bahdilan oo garoomada caalamka lagu bahdilo oo dalkiisa lagu bahdilo oo gaashaanla dhexe Etoobiyaana uu amro. Dagaalkan xiisada badan, xaraaradda badan, daawashadeeda la wada sugaya ee Soomaali weyn iyo Itoobiyaanka u dhexeeyo 8-da February sanadka 2017-ka, waxaan rajaynayaa in sidii Soomaali lagu yaqiinay ay Soomaali ku guulaysan doonto. Waxaan rajaynayaa in afka ciidda loo dari doono Itoobiyaanka iyo dabadhilfyadooda si loo xaqiiqsado ama loogu heeso Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii sida ay dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaali Soomaali baa leh.
Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Website caanoo la hubo, wehelka kaliya ee sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya ee sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabane, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabane, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiil isuba wuxuusan lahayn qof xaday, isiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Waxaa haga wiil isuba wuxuusan lahayn qof xaday, isiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabane, wadani, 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 wadani daacada xukuma.
Jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Website-kaanoo la hubo, weelka keliya sugnaye, wararka ka dheehanaha, ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub.